Waxaan wax badan kaaga sheegi doonaa xogaga nin ka weyn inaynu dhahno waa kabiirkii kubadda cagta, kaasi oo mutaystay in la yidhaahdo maestro ama ustaadkii banooniga. Haddaad rabto ka dhigo isii aan ku siiste. Waana nin ku degdega dhiibista banooniga. Isaga waa Thiago Alcantara. Waa ninka dunidan ku soo biiray 11-kii Abril 1991-kii. Si fudud dadkoo dhan waxay ugu yaqaanaan Thiago. Waa xirfadla kubadda cagta ah, khaasatan qadka dhexe kuwooda ugu wanaagsan ee wakhti xaadirka kan. Waa ninka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Premier League-ga ee Liverpool iyo xulka qaranka Isbaanishka. Thiago wuxuu Barcelona ku biiray isaga oo 14 jir ah. Wuxuu qayb ka ahaa ardaydii laga soo saaray akadeemiyadda La Masia oo ay ka soo baxeen ciyaartooy waqti xaadirka kan magac iyo meeqaanba ku leh kubadda cagta ee caalamkan. Wuxuu kulankiisii ugu horeeyey u saftay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia 2009-kii. Intii uu joogay Blaugrana wuxuu kula guulaystay koobab waaweyn oo ay ka mid ahaayeen afar jeer oo horyaalka La Liga Spain ah, Champions League iyo koobka kooxaha adduunka. Intaasi iyo wixii ka dambeeyey waxaa xigtay nolol ka duwan midda Barcelona inuu qaabilay. Thiago Alcantara wuxuu u weecday Bayern Munich. 25 milyan ayay ka bixisay sanadii 2013-kii. Thiago intii uu ku sugnaa gudaha Jarmalka, Bayern Munich wuxuu la qaaday 16 koob oo ay ku jireen toddoba jeer oo si xiriir ah uu kula guulaystay Bundesligaha, iyo sanadiisii ugu dambaysay Bayern Munich uu la qaaday tartanka UEFA Champions League oo ah midka ugu xiisaha iyo xamaasada badan qaaradda Yurub. Inta uu socday tartankaas Champions League oo ay ku guulaysatay Bayern Munich, waxay wareegga 16-ka ay isaga hor yimaadeen Chelsea, waxaana si weji ka weji ah ay isku qabteen Mason Mount, laacibka da'aadda yar ee kooxda ka dhisan galbeedka London. Ciyaarta kadib Mason wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuuna yidhi: "Thiago Alcantara waxaa si dhaqsi leh ciyaartooyda Bayern Munich ay ugu dhiibayaan banooniga, isagana durbadiiba wuxuu meelaynayaa banooniga. Taasina waxaan ogaaday inay tahay heer kale. Waxaan doonayaa inaan gaadho heerkaas oo kale, waxaana samayn doonaa dadaalo badan." Waxaa soo idlaatay waayihiisii kooxda Bayern Munich. 18-kii Sebtembar Liverpool waxay ku dhawaaqday saxiixa Thiago Alcantara oo qalinka ugu dugay heshiis 4 sannadooda. Markii ay ka soo qaadanayeen Bayern Munich, keliya qandaraaskiisa waxaa ugu hersanayd hal sano. Liverpool ugu dambayntii way awooday, waxayna ka bixisay 20 milyan iyo 5 milyan oo ku xidhan bandhigiisa gaarka ah ee kooxda Liverpool. Thiago Alcantara kulankiisii ugu horeeyey ayuu u saftay Liverpool isla 20-kii Sebtembar, 2 maalin kadib markii Liverpool ay ka soo qaadatay kooxda Bayern Munich. Ciyaartaas wuxuu ka soo kacay kursiga kaydka, waxayna ka dhacaysay Stamford Bridge oo waxay noqonaysay toddobaadkii labaad ee horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub 2020, 2021. Iyadoo ciyaarta 0-0 ay tahay ayuuna Thiago soo galay gudaha garoonka. Chelsea waa la garaacay, waxaana looga badiyey natiijo cad oo noqonaysa 2 gool iyo waxba. Laakiin arrintuu la yaabka lahayd ee dadkoo dhan dhabanahayska ka soo reebtay ayaa noqonaysay ciyaartaasi 45 daqiiqo gudaheed in laacibka reer Spain uu ku dhammaystiray 75 baas oo guulaysatay. Horyaalka Premier League-gana waa markii ugu horeysay ee 45 daqiiqo gudaheed sidaasi lagu sameeyo tan iyo markii la sameeyey aaladda wax aruurisa ee Opta sanadkii 2003-dii. Hibooyinkiisa qaaska ah Thiago Alcantara sidoo kale waxaa ka hadlay macalimka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta oo wuxuu ka yidhi: "Haa, Run ahaantii waan jeclahay markii uu joogay Barcelona. Waa xidig leh shakhsiyad cajiib ah, waa xidig leh tayo weyn, waa xidig aad u fiican, uguna fiican qadka dhexe. Waxaan u malaynayaa inuu saxiix fiican u noqon doono Liverpool. Haa, wuxuu u noqon doonaa saxiix fiican. Thiago wuxuu soo caawinayay qaranka Spain marka da'aadiisu ay ahayd 19 jir ilaa iyo 21 jir, oo kulankiisii ugu horeeyey ee heer caalami wuxuu bilowday 2011-kii. Wuxuu qayb ka ahaa xulkii matalayay Spain koobkii adduunka ee 2014-kii, dhacdadii ka dhacaysay Brazil, laakiin wuxuu ku maqnaa dhaawac dhanka jilibka ah. Thiago sidoo kale waxaa loo soo xushay Euro 2016-kii iyo 2018-kii mundiyaalkii dunida ee ku qabsoomay dalka Ruushka. Thiago wuxuu ku dhashay gudaha Talyaaniga, waana curadka laacibkii hore ee xulka qaranka Brazil, Mazinho, kaasi oo mundiyaalka dunida kula guulaystay 1994-tii. Hooyadiisana waa Valeria Alcantara. Waxay ahaan jirtay laacib hore oo reer Brazil ah, waxaana ay caan ku ahayd volleyball. Walaalkiisa ka yar waxaa noqonaya Rafinha, waana laacibka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Brazil. Mazinho. Markana aan dul istaagno taariikh yar oo aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato aabbaha dhalay Thiago Alcantara. Mazinho wuxuu u ciyaaray qaranka Brazil ilaa iyo 35 kulan. Wuxuu kula guulaystay 1989-kii Copa America, 1994-tiina wuxuu la qaaday koobka adduunka. Bilada qalinka ee Olimbikada wuxuu la qaaday Brazil 1988-dii. Waxaa sidoo kale loo magacaabay kooxihii ka qaybgalayay koobkii adduunka 1990-kii ilaa iyo 1991-kii Copa America. Uma baahno Thiago Alcantara inaad tidhaahdo waa qad dhexe ee u ciyaara sida Xavi oo kale, waa qad dhexe ee u ciyaara sida Pirlo oo kale, oo maxaa yeelay aabbihiisa Mazinho ayaaba ahaan jiray nin qabsada shantara gambaha qadka dhexe ee ciyaarta. Haddana wuxuu ku socdaa Totti oo kale, waana master passka Premier League. Weliba ku darso xisaabta, 27-kii Juun 2015-kii wuxuu guursaday saaxiibtiisa Julia xaflad ka dhacday gobolka Catalonia, cariga Spain. Waxau haystaa laba dhalasho. Waxau haystaa dhalashada Brazil oo ay weheliso midda Isbaanashka. Isaga dhan kasteetaba waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay mid cajaa'ib leh oo u soo kacay dunidan, welina waa da'aad yar yahay oo haddana wuxuu ka mid noqday Liverpool. Muxuu ku soo kordhi karaa qadka dhexe ee Liverpool? Bal aragtidaada noogu reeb xagga iyo commentiga. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabad galyo.